Alle naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley ku geeriyooday taliyihii ciidanka booliska ama saldhigga booliska ee degmada Ceel Afweyn, Gaashaanle Dhexe Cabdi Xasan Bile, oo safar iyo fasax kaga maqnaa saldhigga booliska ee degmada Ceel Afweyn. Maamulka degmada Ceel Afweyn oo ugu horreeya oo guddoomiyaha degmada Ceel Afweyn, guddoomiye ku-xigeenka iyo saraakiisha uu ka mid yahay taliye ku-xigeenka saldhigga booliska ee degmada Ceel Afweyn ayaa tacsi u diray eheladii, qaraabadii iyo ciidamada booliska ee uu ka baxay. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay taliye ku-xigeenka saldhigga booliska Ceel Afweyn, Gaashaanle Cabdiqaadir Maxamed Ubaxle, iyo qaar ka mid ah askarta saldhigga iyo Sheekh Saalax Cawad oo ka mid ah culimmada degmada Ceel Afweyn.
Tacsida taliyihii saldhigga degmada Ceel Afweyn oo maanta ay taariikhdu tahay bishii 26-kii bishii tobnaad ku geeriyooday degmada Allay Baday. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan, waxaanu leenahay samir iyo iimaan ciddii uu ka geeriyooday, carruurtii, faamligii, qaranka, ciidamada bileyska degmadan iyo saldhiggan uu ka shaqaynayey. Samir iyo iimaan baanu leenahay, waana la wada geeriyoonayaa. Haddaan wax yar ku noqdo, muddaan anugu soo wada shaqaynay dheer, wuxuu ahaa nin haddii baydankeeda leeyahay saasaxa, nin cibaaduu ahaa, nin cadaaladeed buu ahaa, nin dadku u siman yahay buu ahaa.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaa tacsi tiiraanya looga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii ka geeriyooday taliya Cabdi Xasan Bile, Gaashaanla Dhexe, oo ku geeriyooday degmada Allay Baday maanta. Muddo dheer baan soo wada shaqaynay, 5 sano ku dhowaad. Nin cadaaladeed buu ahaa, nin dadka isku waduu ahaa, nin ummadda u dhexeeyuu ahaa. Maanta waxaan leeyahay nin ballaaran baa ka baxay oo degmada nin badan ka soo shaqaynayey.
Tacsi u diraynaa tiiraanyale taliya Cabdi Xasan Bile oo degmada indoore taliya ka ahaa, oo ahaa runtii nin aad iyo aad u wanaagsan oo masaajidka aanu wada joognay. Waxaan leenahay samriya iimaan ehelkiisii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Allay Baday uu deganaa iyo degmada Ceelafweyn uu ka talin jirayba intaba waxaanu leenahay samriya iimaan. Runtii addoon aad iyo aad u fiican buu ahaa. Runtii aad iyo aad baan u tiiraanyooday markii la wuu dhintay. Waa la dhimanayaa, laakiin waa lagu kala dambaynayaa. Aad iyo aad baan u tacsiyadaynaynaa ehelka iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka tegey, carruurtiisaba.
Maxamed Jaamac Liibaan, guddoomiye ku-xigeenka degmada Ceel Afweyn iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn, ahna duqa degmada Ceel Afweyn, Maxamed Aadan Digaale, oo wadajiriyana halkaasi uga hadlay, waxa ay tacsi tiiraanyala u direen ciidanka booliska, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku.
Goobtan u taagannahay tacsi aanu u dirayno taliyihii saldhigga ee degmada Ceel Afweyn, Cabdi Xasan Bile. Kulli nafsin daa'iqatilmowt waan leenahay, naf kastaa way dhimanaysaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa oon u weydiinaynaa inuu uu su-aashii uu u fududeeyo, uu qabriga u nuuro. Waxaanu uga rajeynaynaa inuu la kulmo camal nin wanaagsan buu ahaa, camal camaashiisu Ilaahay hagaajiyo. Cafiyo masaax baan leenahay. Kulley nin sarkaala buu ahaa oo degmadan dee shaqo badan ka soo qabtay, wacyi dee duruufo iyo xaalo adag soo ka soo talinayay buu ahaa. Waxaan leenahay ciddii wax u tirsanaysay iyo cafiyo masaax, maanta u dhintay. Runtii waxaan qoraynaa addoon wanaagsan oo shaqo wanaagsan buu ahaa. Waxaanu waaye guud ahaan qaranka iyo ciidanka bileyska uu ka mid ahaa iyo qoyskii iyo qaraabadii baanu leenahay sabir iyo iimaan. Naf kastaana way dhimin doontaa. Waxaan leenahay waa wax lagu cibro qaato. Shalay buu ahaa oo nala joogay. Waxaanu uu loo qaaday Hargeysa isagoo xanuunsanaya. Allay Baday magaalada la yidhahdo buu ku dhintay oo maanta lagu aasi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Halkaasaanu kala wadaagaynaa tacsida haddii Alla yidhaahdo. Samir iyo iimaan, samir iyo iimaan. Dhammaanteen waxaan leenahay degmada iyo cid walba waxaan leenahay samir iyo iimaan baanu leenahay qarankaba.
Taagannahay inaanu tacsi u dirno tiireenya leh ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo qoyskuu ka baxay Cabdi Xasan Bile, Gaashaanle Dhexe Cabdi Xasan Bile, iyo sidoo kale degmada Ceel Afweyn shacabka ku nool ahaa, shacabkii uu muddo 5 sanaha soo xukumayey, iyo degmada Allay Bado ehelkiisu ay deganaayeen, iyo sidoo kale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska meel kasta ay joogaan waanu uga tacsiyadeynaynaa haddaanu maamulkii nahay. Haddaan wax yar ka taabto, anagu muddo 2 sano iyo badh meelahaasaan wada shaqaynaynay. Muddada aanu wada shaqaynaynay wuxuu ahaa nin sharci yaqaana oo sharciga ku adag, wuxuu ahaa nin cadaaladeed, Wuxuu ahaa nin salaad saxa oo waxa weeyaan aan salaadu ka teginin, waan mar walba masaajidka ku wada tukano safka hore. Ilaahay ha u naxariisto baan leenahay dhammaanteena, samad iyo iimaan saadiqa Ilaahay hanaga siiyo. Waxaanu kaloo sheegaynaa dadweynaha reer Ceelafweyn, hadday jiraan cid wax ku lahaa oo deyn ku lahayd, inay nala soo xidhiidhaan insha Allah biidnillahi kariim. Ayaanu iyana rajaynaynaa inay nala soo xidhiidhaan.
Maxamed Mas-uul, wararka Horn Cable, Ceelafweyn.